Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah habeennimada: madaxweynaha Soomaaliya oo hadalka jeediyey munaasabadda 1da Luuliya oo maanta ku beegan, maamulka isbitaalka Hilaal ee Beledweyne oo soo dhoweeyey dhakhtar ku takhasusay dhimirka iyo sidoo kale neerfaha, munaasabadda 1da Luuliya oo si weyn maanta looga xusay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, munaasabada ay soo agaasimeen maamulkii sidoo kale ardayda dugsiga Daryeel oo lagu qabtay magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeennimadan waxa uu noqonayaa madaxweynaha waddanka markaasi Shiinaha oo waddamada reer galbeedka uga digay faragelin ay ku sameeyaan dalkiisa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoona warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana koweyda markaasi Luuliya sanada 2021. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan oo si aanbaqada anigoo Cabdulaahi Calabuukara. Maamulka isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne ayaa soo dhoweeyey dhakhtar ku takhasusay dhimirka iyo sidoo kale neerfaha. Wariyaheena Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa warbixintan inoo haya.
Waxaa maanta si rasmi ah xarunta isbitaalka Hilaal oo ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Beledweyne ka shaqo bilaabay Doctor Ciyow oo ah khabiir ku takhasusay daaweynta cudurrada dhimirka iyo neerfaha. Doctor Ciyow ayaa maalmo kooban waxa uu ka howlgalayaa isbitaalka Hilaal, waxaana xarunta isbitaalka ku sugaya boqolaal dadweynaha horey loo diiwaangeliyey. Maamulka isbitaalka Hilaal ayaa kulan soo dhaweyna waxa uu sameeyey Dr. Ciyow oo maanta ka shaqo bilaabay xarunta. Agaasimaha guud ee isbitaalka Hilaal Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey ayaa ugu horreyn kusoo dhaweeyey isbitaalka Doctor Ciyow, waxaana uu bulshada Beledweyne ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada uu joogo dhakhtarka.
Alxamdulilah, maanta waxaa si nabada nagu soo gaaray dhakhtar ku xeel dheer xanuunada ku dhaco dhimirka iyo neerfaha ayaa isbitaalka maanta ka shaqo bilaabay. Wuxuuna joogi doonaa muddo isbuuc ah. Wax sida ujeedaan dadkaas iyo bukaanadaas waxay sugayaan in la kulmaan dhakhtarkaas. Runtii markaan aragnay inuu jiro baahi fara badan ee loo qabo xanuunada la xiriiro dhimirka iyo neerfaha, waxaan jeclaysanay inaan u keeno dadka ku nool magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda dhakhtar ka takhasusay ama ku xeel dheer xanuunada ku dhaco dhimirka iyo neerfaha. Alxamdulilah, maanta ayaan keenay dhakhtarkaas anagoo ka jawaabayno baahida bulshada reer Beledweyne. Dhammaan waxaan ugu bashaareynayna in maanta dhakhtarkii uu isbitaalka soo gaaray, shaqadiina ay bilaabatay. Alxamdulilah, dhakhtarka xanuunada uu la tacaali doono ama uu kaa daawey doono waxaa dhammaan xanuunada ku dhaco neerfaha iyo dhimirka, sida qalalka, afqalooca, waxaa loo yaqaano faaliga ama shimburowga, waxaa loo yaqaano maskaxda uu dhiig ku xirmo ama uu ku furmo, baaralayska dadka halka dhinac ay dhacayaan, ilmaha yararka ee qoorta aan ceshan karin, gaarayna waqtigeedii, ilmaha foosha ku daaho oo maskaxda ay wax ka gaaraan. Dhammaan xanuunada ku dhaco neerfaha iyo dhimirka ayuu dhakhtarka la tacaali doonaa. Ilaah daawo leh. Dhammaan waxaan ugu bashaareynayna reer Beledweyne inuu dhakhtarkaas maanta isbitaalka takhasuska Hilaal uu diyaar ku yahay. Wuxuuna joogi doonaa muddo isbuuc ah. Waxaan ugu baaqaynaa reer Beledweyne inay ka faa'iidaystaan dhakhtarkaas ku takhasusay xanuunadaas. Dhakhtarka waxyaabaha uu isticmaali doono ama uu ku daawey doono dadka waxaa kamid ah kombiyuutarka madaxa loo yaqaan EEG iyo kombiyuutarka murqaha iyo loogu talagalay xididada dhiigga. Dhakhtarka qalabkaas ayuu ku shaqayn doonaa iyo shaybaar casri ah, dabcan iyo daawadii tayada lahayd ee loogu talagalay in wax ka qabata xanuunadaas. Dhakhtarka waa markii labaad uu soo gaaro isbitaalka. Waxaan soo celinay kadib markaan aragnay dadkii horey loo daaweeyey oo alxamdulilah fadlilah Ilaahay ku caafiyey daawooyinkii, wax badan oo isbedelana ka dareenay. Dadkaas ayaa mar labaad naga codsaday in dhakhtarkii uu soo laabto magaalada, iyo dad cusub oo ayagana baahida qabo markaan aragnay ayaan soo celinay. Alxamdulilah, maanta isbitaalka uu diyaar ku yahay, wuuna joogi doonaa isbuucan haddii Ilaahay qadaro. Dhammaantiin aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaana u rajaynayaa bulshada reer Beledweyne Inay ka faa'iidaysan doonaan dhakhtarkaas aan u keenay, waana jaanis ama fursad dahabi ah oo ugu talagalnay inaan uga faa'iideyn ummadda ku nool gobolka Hiiraan.
Doctor Ciyow oo ah khabiir ku takhasusay cudurrada dhimirka iyo neerfaha ayaa sheegay in maalmo kooban uu joogi doono magaalada Beledweyne, gaar ahaan isbitaalka Hilaal, waxaana uu faahfaahin ka bixiyay adeegyada uu bulshada u qabanayo.
Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool deegaanada Hiiraan iyo dhammaan Hirshabeelle, inaan ka howl bilownay isbitaalka Hilaal oo aan isleenahay waa isbitaalka koowaad ee gaarka loo leeyahay aan dhihi karno wuxuu ku yaalaa magaalada Beledweyne. Isbitaalku dee ay yani kolley horey macaamiisha ugu xirnaayeen, annagana aan imaanay mar hore oo 3 bilood laga joogo, dad badan oo 200 oo qofood ku dhown ay ka faa'iidaysteen. In maanta aan ka shaqo bilownay qaybta neerfaha iyo dhimirka. Waxaan rajaynaynaa ummaddan inay ka faa'iidaysanayaan insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Dadkii hore aan hore u qaabilin waan rajaynaynaa iyagana inay jawaab ahaan usoo laabtaan hadduu Alla idmo. Marka insha Allahu tacaala ka faa'iidaysi wanaagsan. Isbitaalka adeegyada uu qabto ka sokow dhakhaatiirta joogtay ajaanibta ah, qaliimada iyo haweenka iyo cudurrada kale guud iyo qaybta baaritaanada kala duwan, waxaa haddeer qaybta neerfaha la socdo kombiyuutarada kala duwan ee madaxa iyo qaybta paralysiska lagu baaro iyo qalab kale oo dhakhaatiirta neerfaha si gaar ay u isticmaalaan oo aan horey looga helaynin gobolka iyo gaar ahaan mataqaanaa degmada Beledweyne aan horey looga helaynin. Waan rajaynaynaa ummadda inay ka faa'iidaystaan hadduu Alla idmo inta yar ee dhakhaatiirta joogta hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah.
Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Robleh iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabduuli Sheekh Ibraahim Muudey iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad markaasi loogu dabaaldegayay munaasabadda 1da Luuliya oo ku beegan markii xornimada ay qaateen ay qaadatay koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale midowga labada gobol, taasi oo maanta ilaa xalo ka socotay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkaasi khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu markaasi u mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed sida ay u xuseen maalintan markaasi 1da Luuliya oo ku weyn qulubta ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in si weyn looga xusay gobolada dalka, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay yihiin markaasi dad wadaniyiina.
Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaasatan dhallinyarada Soomaaliyeed oo u istaagay usbuucii xorriyadda oo muujiyey shucuur soomaalinimo, muujiyey xamaasad wadaniyeed, muujiyey xaqiiqatan waxay isiisay rajo inay soo noqotay wadaniyaddii, patriotismkii inay soo noqotay. Waxaan rabaa waxyar inaan xasuusiyo. Dalkan waxaa isku haysta afkaar, dad ma aha. Laba afkaar yaa isku haysata. Annagaa nalaga rabaa marka midkaan qaadan lahayn. Ilaahay wuxuuna siiyey inaan kala dooranno, choice yuuna siiyey. Mid kaa qaadato wuxuu leeyahay dhibaatadiis, midna wuxuu leeyahay wanaaggiis. Caqligeeda Ilaahayna siiyey inaan ka fekerno kee qaadanaa. Marka labada afkaar oo dalkan isku haysatay waxay ahaayeen wadaniyadda iyo qabyaaladda. Isticmaalka dalkan soo gumaystay, Ingiriiska iyo Talyaanigu, labaduba waxay adeegsanayeen waxa u fudud ay ummadda Soomaaliyeed ku kala qaybin karaan. Wuxuu u noqday qabiilka. Marka muddadii gumaysiga lagu jiray waxa ay isticmaalayeen inay kala qaybiyaan oo na xukumaan. Afkaarta isticmaalayeen wuxuu ahaa qabyaaladda. Dhalinyara Ilahay u soo saaray oo tiri haddii isticmaalku uu isticmaalayo qabyaaladda, waa inaan la imaanno waxa ummadda Soomaaliyeed mideyn kara oo wadaniyadda ah, si loo dalka loo xoreeyo, dalkana loo mideeyo, dowladnimona loo helo. Afkaartoodii waa ka adkaatay kii isticmaalku uu watay oo ahaa qabyaaladda. Koodii baa guulaystay, wadaniyadii yaa guulaysatay oo keentay in dalka gumaysiga ay ka xorayso, in dalka uu dowlad noqdo, dalka inuu midoobo. Afkaartii waxaa keentay wadaniyaddaa keentay. Afkaartaas weli xoog iyo leedahay, way sii xoogaysatay. Waxay noo keentay dowladnimo, waxay noo keentay sharaf, waxay noo keentay dhaqaalihii inaan dhisno, waxay noo keentay Soomaaliya inay ka tilmaaman tahay adduunka oo ay sharaf ku leedahay.
Waxay noo keentay tacliin iyo iskuulle in la furayo, jaamacado, dalkii waa dhistay. Taasi waxay ahayd afkaartii waddaniyadda, laakiin nasiib darro muddo dambey daciiftay. Waxaa soo noolaaday afkaartii qabyaaladdaa soo noolaatay, way soo noolaatay afkaartii waddaniyaddana waa sii daciiftay. Taasaa keentay waddanka inuu galo dagaal sokeeye. Dagaalkii sokeeye markuu dalka galayna afkaartii waxaa la qaatay qabyaaladda, waana aragnay Soomaaliya meeshay dhigtay. Dalkeenay burburisay, ummaddeennii waa kala irdhoobeen, dadkeenni waa qaxeen, qaar badan qaxooti aadeen, qaar badan badday ku baaba'een. Ummaddeennii waa kala qaybisay, waxayna dhigtay Africa meesha ugu hooseysa. Dalkeennii qayb qayb yay kala noqdeen. Cadowgeennii ama shisheeyana waxay heleen sababtii dalkeenna ay u soo geli lahaayeen oo ay noo sii kala qaybin lahaayeen oo ay weliba noo maamuli lahaayeen. Haddaba waxaan hadda arkeenno usbuucyada lasoo dhaafay, runtii ogaada, dagaalkii waa socdaa ay ku hardamayeen waddaniyadda iyo qabyaaladda. Marba mid baa soo kormara, marba mid baa xoogaysta. Hadda waxaa ii muuqda rajo marka inay waddaniyadii soo xoogaysanayso oo uu qabiilkii jabaayo. Waxaana ka gartaa dhalinyarada siday u muujiyeen astaantii qaranka ee calanka ay u muujiyeen, siday isugu soo baxeen, ay bannaanada u taagan yihiin, iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadalka jeedinaya munaasabadda 1da Luuliya oo maanta ku beegneed. Isla munaasabadda ah ayaynu ku guda jirnay. Munaasabadda 1da Luuliya ayaa si weyn waxaa markaasi loogu xusay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Sakariye Cali Raage ayaa warbixintan inooga waramaya.
Munaasabadani oo lagu weyneynayay 61 guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ay xornimada ay ka qaateen gumaystihii Talyaaniga iyo midowgii gobolada koonfur iyo waqooyi oo ahayd 1da Luulyo sanadii 1960kii ayaana lagu qabtay degmada Bulo Burde ee gobolka Hiiraan. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, saraakiisha qaybta 27aad, ciidamada AMISOM, odayaasha dhaqanka, ururka dhalinyarada, ururka haweenka iyo bulshada qeybaheeda kale ee ku nool degmada. Ururka dhalinyarada iyo ururka haweenka, odayaasha dhaqanka ayaana ka sheekeeyay in maanta oo kale ay tahay maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed.
Bulshadan Soomaaliyeed ee badankoodu yahay dhallinyaro, waxaa lagu qiyaasaa Soomaalida 75% inay dhallinyaro yihiin. Dalku markii uu dhallinyaradiisu intaas gaadhsiisan yahayne, waa dalka ugu wanaagga badan, ugu nacfiga iyo qiimaha badan. Wax lagu xisaabtamo, duni waxay ku xisaabtantaa dhallinyaradeeda.
Waan ku danaynaayo, waan ku wada danaynaa, waanan ku danqanaynaa, matan ku dabaaldegaynaa.
Maanta xalfadda maanta waa xalfad weyn, waa maalintii soomaalinimadeenna qiraysay, waa maalintii xornimadeenna iyo dadnimadeenna aan qaadannay. Ayaankeenna waa maalintaan garab istaagnay, waa maalintii dad annaga naga mid ah ay xawaalaha u galeen. Maanta waa maalin qiimo naga mudan.
Taliyaha ciidamada qaybta 27aad Jenaraal Maxamed Maxamuud Cali Suutareedisho iyo taliyaha ciidamada Hiil Walaal ee ku sugan degmada Buulobarde Kumaando Maxamuud Cumar Faarax ayaana sheegay in calanka Soomaaliya uu qiimo weyn ugu fadhiyo shacabka Soomaaliyeed, iyagoona hambalyo u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Maalinta waxa weeyaan waa maalinta gobonnimada iyo israaca gobolladii waqooyi iyo gobolladii koonfureed oo ah oy midoobeen oo ay ka dhalatay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay guud ahaan hambalyo. Waxaa jira cadow badan oo dalkan hadda dhex joogo. Wakhtigii SYL ay xornimada halkan usoo dagaalamaysay, maanta sidii oo kale loo baahan yahay. Waxaa joogo shisheeye dhulkiisii ku noolaan waayey, dembiye badan ka soo galay, raba in Soomaaliya ay dembi sidaan ahaatay deensanaato si uu nolol usii helo asagu. Waxaa keenay niman Soomaali sheeganayo, magac Soomaali sheeganayo ayaa keenay. Waxay soo fariisiiyeen geedaheennii, geeda ka mid a ayay soo fariisiiyeen halkaasay, maxaan ku idhahdaa, ay Xoolaheennana ka dhacaan dadka shacabka iyo hooyooyinkay dhacaan, markaasay waxay u qalaan nin ajanabi ah oo dalkiis iyo dad iyo adduunkao dhan dembi ka soo galay.
Gudoomiyaha amniga ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Cismaan Geedi Cilmi ayaa sheegay in maalinta xornimada ay tahay maalin muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu ku baaqay in la ilaaliyo xornimada hadda ay Soomaaliya ay haysato.
Maanta waa maalin weyn, aad iyo aad u qiimo badan, qiiro noole. Adduunyadu waa saddex: wakhti la soo maray iyo wakhti la taagan yahay iyo wakhti noo dhiman. War waxaan leeyahay Soomaaliyey, meel walbood joogtaan, wakhtigan soo marnay ee maanta aan harsanayno ee quruxda badan waxaa keenay saddex nin, 13 nin ee dhallinyaro ah ee magacii SYL ku midowday kuna shaqaynaysay magaca Soomaaliyeed. Calankaasu cayaar kuma imaan.
Munaasabadani oo lagu weyneynayo 61 guuradii ka
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Sakariya Cali Raage oo inala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Munaasabada ay soo agaasimeen maamulka iyo sidoo kale dugsiga Daryeel ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Wariyaheena Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahiyay warbixintan.
Qabtay munaasabad heerkeedu sarreeyay, islamarkaana ay ku qalinjibinayeen in ka badan 20 arday kuwa uu dhameeyay dugsiga hoose iyo dhexe ee Daryeel ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mahad Xasan Beele, gudoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah aasaasayaasha iskuulka Daryeel, ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in muddo kadib uu soo hor istaago arday ka qalin bedelatay mid ka mid ah heerarka aqooneed ee uu bixiyo dugsiga Daryeel.
Sharaf iyo karaamay mar kale ii tahay inaan Madarasa Daryeel oo heerkan soo gaartay aan hortada soo istaago. Waxaan sidoo kale si gaara ugu faraxsanahay oo haddana sharaf ii ah inaan qayb ka ahay dadkii iskuul Daryeel soo aasaasay. Waxaan ku faraxsanahay inuu heerkan soo gaaro, sababtoo guulihii aan intaan dunida soo joogay aan soo gaaray, guushii igu weyneedaan arko waa guushaan maanta taagana inuu Daryaalkan soo gaarsiisan yahay.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay waalidiin oo ay ka mid tahay gudoomiyaha gudniinka fircooniga gobolka Hiiraan, Maryama Cabdulle Xasan.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, waxbarashada ha lagu dadaalo. Qodobkii ugu muhiimsanaayo laga hadlaynay, ardada yaysan hilmaamin, qof walbana yoona hilmaamin.
Cismaan Xuuriye Salaad oo ku hadlayay madaxa macalimiinta dugsiga Daryeel ayaa uga mahad celiyey waalidiinta garabka ay ku siiyeen in ardaydani maanta ay halkani soo istaagaan.
Waxaa keliya oo laga rabaa waxay tahay wixii barteen oo qulubtooda ku jira inay ka soo dhalaalaan kana ay muuqdaan. Qalbigaaga waa in ay ku jirtaa wixii lagu soo baray, markaas ayay wuxuu yeelanayaa miro. Waxyaabaha ay waxaa baratay miro ku yeelanaya waxaa ka mid ah waa inaa aadaabtaada ay wanaagsan tahay, akhlaaq wanaagsan waa inaa leedahay. Idan haddii maanta aan soo libisanno, xalfadda usoo libisanno, dhar qurux badan aan soo qaadanno, adigoo kale kacsanaa meesha ay imaatid, qalbigaaguna oo wasaqaysan yahay, waxba sheegi mayso. Ya waxaa la doonayaa waxay tahay xigmadda iyo quruxda iyo libiska iyo iftiinka waa inuu qalbigaaga ka muuqdo.
Isku duubni mooye malahan daadeg iyo hoose, dalab qalinka mooye malahan buugga iga daadi, duruus qaata mooye malahan daahi waqtigaada, damac qalinka mooye malahan iyo difaac oo dhan, daakiraad mooye malahan ruux iska dangiiga, damaashaad mar mooye malahan saacad ruux deeya, intaas oo dareeriya in kaloo aanan soo dayn, isku duubnidaa nagu wacan mahadallaa darajo.
Gabagabadii waxaa munaasabada soo xiray maamulka guud dugsiga hoose dhexe ee Daryeel, Ustaad Ibraahim Cabdi Cali, waxaana uu dardaaran u jeediyey ardayda ah kasoo qayb gashay munaasabada.
Waddanka waa inaad baratiin, waa inaad wax u baratiin, naftiisana waa inaad baratiin. Maanta waxaan joognaa maalin weyn, meelaha laga dabaaldegayay, laakiin annaga waxaan arki jirnaa iyadoo feesto gaardis la maro, madaxweynuhu taagan yahay, salaan qaadanaho oo ciidan uma lahaan arki jirno, dabaabaad iyo diyaarad ay maraan arki jirna. Annaga ma hayna maanta. Maxaa keenay? Wadaniyadii xumaatay, dadkii aska qabsaday, waddankiyaa burburay. Waxaa nagu dhex jira gacmo shisheeye oo dadka kale dulaalahoo macnaha doonaya inay waddanka u dumo oo ay noqdaan qaryooyin yaroo la kala haysto, loo taltalin karo, madaxa lagu gumaysan karo. Waxaa looga bixi karaa Midnaan iyo cadaalad iyo horumar iyo waxbarasho aa looga bixi karaa. Dadkii inay arrintaas qabtaan la rabayna waa adinka, adinkana inaad ku baraarugsanaynaba laga yaabaaba. Wax ku sugaho adiga aadan ka warqabin soo dhibaato maaha. Adinka idin sugaysaa, annaga waan kasii soconnaa.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan ah warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan waxa uu noqonayaa madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping ayaa wadamada reer galbeedka uga digay inay faragelin ku sameeyaan dalkiisa. Madaxweyne Xi Jinping oo hadalkan sheegay munaasabad lagu xusayay 100 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay xisbiga shuuciga ee talada hayo ayaana waxa uu sheegay in wadamada reer galbeedka ay markaasi faragelin ku hayaan dalkiisa. Sidoo kale madaxweynaha Shiinaha ayaa sheegay in Beijing aysan marnabo ogolaa doonin in tillaabooyinka kaga imaanaya wadamo uu ku xusay Maraykanka aysan aqbali doonin. Xiriirka Maraykanka iyo sidoo kale Shiinaha ayaana sii xumaanayay bilihii ugu dambeeyay, iyadoona muranka uu markaasi inta badan ku salaysnaa dhanka ganacsiga. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, waa naga inta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurtu way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadne xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmo la'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Baafin. Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi waxa uu baafinayaa furayaal isugu jira sagatuuro iyo qufullo, kuwaas oo uga lumay inta u dhexaysa Nuur Xawaad iyo masaajidka Al Nuur, waxaana ay maqan yihiin muddo 10 maalmood ah.